Kusoo dhawaada xubinta bandhiga warbaahinta bulshada oo aad ka dhagaysataan Raadiyo Kulmiye.
Xubintan waxaad ku dhex dhegaysataan sheekooyinkii maqaalada lagu daabaco baraha bulshada iyo hadalheynta 24-kii saac ee lasoo dhaafay lagu hadalaya isla baraha bulshada. Wadajir Farxiyo Xuseen Cali, Cabdiraxmaan Axmed Gacal idinla socodsiinaya. Markan waxaan ku hormaraynaa dhinaca iyo hadalheynta. Hadalheynta 24-kii saac ee lasoo dhaafay baraha bulshada lagu hadalhayay waxay tahay: weli waxaa deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada dalka ka socda dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee dadka deegaanka iyo ciidamada dowladda iska kaashanayaan, iyadoo meelo fara badan dagaalamayaasha Al-Shabaab lagala wareegay. Taas waxay kusoo aadeysaa xili baraha bulshada aada looga hadalhayo saddex wiil oo walaalaha, kuwaas oo lagu kala magacaabo Asad Cali Xalane, Cabdixakiin Cali Xalane iyo Cabdifataax Cali Xalane, oo wada dhashay amba hol hooyo wada dhashay, ay qeyb ka yihiin amba tuutaha ay u qaateen sidii deegaanadooda ay uga xoreyn lahayn dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dadka deegaanka iyo ciidamada dowladda isgarabsanaya ayayna ka mid yihiin. Waxay go-aan ku gaareen marka la fiiriya dhalinyaradan saddexda walaala ah reerkooda deegaanada uu dego Galmudug, gaar ahaan Galgaduud, sida Ceel Buur, Ceel Garas, Ceel Qoxoole, Xinka Dheer iyo Ceel Miigaag, Habsaweyn iyo deegaano kale oo gobolka Galgaduud ka tirsan oo dadka deegaanka ay degan yihiin, inay ka horeeyaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sida magacyadu qeybta muuqata, waxaa aada hadalhaynta usii dhaliyay in Jenaraal Maxamed Cabdulaahi Xalan, oo ahaa geesi god u galay calanka Soomaaliya islamarkaana ka mid ahaa ciidamadii militariga Soomaaliya, uu adeer u yahay saddexdan. Tanina waxay ka dhigan tahay, yaa laleeyahay, in dhalinyarada Soomaaliyeed ee u kaceen xureynta dalkooda, islamarkaana deegaanada ay kasoo jeedaan ee dagaalamayaasha Al-Shabaab ay haystaan ay iskaga xureen lahayn, diyaarna ay u noqdeen inay dhiigooda u horaan si jiilka ka dambeeya amba caruurtooduba ay ugu nafisaan ayaa laleeyahay. Saddexdan walaalo ayaa aada loogu hadalhayay baraha bulshada, iyagoo la sheegay inay u muuqato inay yihiin dhashii adeerkood ee Maxamed Cabdullahi Xalana, kaasi oo ka mid ahaa ciidamadii militariga Soomaaliya islamarkaana dagaalada adag la galay Etoobiya si dalkan xor iyo calankooda ee si nabad ay ugu noolaadaan geyiga Soomaaliyeed.
Hadalhayntii la hadalhayay saacadihii lasoo dhaafay ayaad dhegeysateen, dhegeystayaal. Markaana aan soo qabto qormada ugu horeysa ee dhankeyga, waxaana magac looga dhigay Gabar Aada u Qurux Badan. Gabar aada u qurux badan ayaa waxa ay la socotay nin dhalinyaro ah oo xoog badan oo dhisan oo ay isjeclaayeen. Waxaa ku xigay nin oday ah oo gariiraya oo xanuunsanaya oo si tartiiba u socda. Markii ay ag marayeen ninkii dhalinyarada ahaa iyo gabadhii quruxda badneed, ayuu odaygii ku dhacay hog biyo ah. Deedna biyihii kasoo duulay ayaa ku daatay maradii inanta. Markaasay inantii ku qaylisay odaygii. Ninkii dhalinyarada ahaa ayaa gacanta kor intuu u qaaday odaygii laba indhood ku dhuftay. Markaasuu dhulka ku dhacay odaygii. Inantii iyo inankii ayaa odaygii si quursi ah u eegay, deedna way kasii tallaabsadeen. Odaygiina waxba muuna wiilka hortiisa ku sameynin oo aan ka ahayn in uu erayo aanan maqlayn ku calaacalay. Odaygii halkaa ayuu ku dhacay, balse wiilkii iyo saaxiibtii waxay galeen guri odayga u dhow. Wiilka iyo inantii la socotay ayaa jaranjarada kor u fuulay. Deedna wiilkii ayaa kasoo dhacay jaranjaradii oo isrogay ilaa uu albaabka guriga ku dhacay oo uu odaygii horyaalay. Gabadhii ayaa ooyday. "Jacaylkaygiiow, qaaliyow," inta qaylisay ayuu dhintay. Gabadhii intay odaygii kasoo jeesatay ayay ku tiri, "Adigaa dilay jacaylkaygii." Dadkii iyo qaraabadii wiilka iyo gabadha ayaa isugu soo baxay, waxaana loogu yeeray booliiska in ay baaraan waxa uu yahay kiiska. Deedna waxay odaygii la gashay maxkamadda. Marka ay kasoo hormuuqdeen garsoorihii, gabadhii ayaa tiri, "Odaygan waa sixiroole falanfalow ah. Isla markii uu kelmado ka dhawaajiyay ayuu jaceylkayga soo dhacay oo dhintay." Qaadigii ayaa odaygii weydiiyey, "Maxaa dhacay?"
Odaygii ayaa yidhi, waxaan ku dhacay god biyo dhooba ah ay ku jiraan, sababtoo ah waan xanuunsanayaa, jirkayguna wuu gariirayay. Gabadhan dharkeeda ayuu dulalkii biyihii aan ku dhacay wasaqeeyey. Wiilkii iyada la socda ayaa si xun ii dharbaaxay. Anna waxaan u diray Ilaahay. Waxaan idhi, Rabbiyow, xooggii uu itusay ee xooggaaga ayaan ku kalsoonahay ee itus. Daqiiqado kadib ayuu horteyda kusoo dhacay. Qaadigii intuu gabadhii kusoo jeestay ayuu ku yidhi, odayga ma dilin gacalyahaaga. Wiilkii aad jecleed wuu ku hiiliyey oo wuxuu garaacay odaygii ku wasaqeeyey. Odaygana wuxuu jeclaa Ilaahay, deedna Ilaahay ayaa u hiiliyey, wuuna ka aarsaday. Ka fogaada dulmiga, waayo Ilaahay ducada dulmanaha ma celiyo. Maxamed Cabdulaahi Axmed qof kusoo gala baraha bulshada ayaan qormadan kasoo xiganay.
Qormada ugu dambeysay dhankeyga waxaa ciwaan looga dhigay sadaqo maalma yareyso. Saalax bin Cadiya waxa uu degnaa tuulo dad sabool ah ay deganaayeen oo ku taal waqooyiga Masar. Isaga iyo 8 ka mid ah saaxiibadiis ayaa go'aansaday inay furaan mashruuc xanaanada digaaga ah. Mashruuca waxay ku qarash gareeyeen 200 oo lacaga u dhiganta $12 oo keliya. Saalax bin Cadiya oo mashruuca madaxa ka ahaa wuxuu go'aansaday in uu dadka saboolka ah saami ka siiyo faa'iidada mashruuca. 10% lacagta faa'iidada ayuuna bilaabay inuu siiyo dadka faqiirta ah. Sadaqa maalma yareysa mashruucii waxa uu guulaystay bilooyin yar kadibna faa'iidadii mashruuca waxay gaartay malaayiin juniin ah. Mar walba uu faa'iidada sii badatan waxaa sii badanaya lacagta uu sadaqa ahaan u bixin jiray. Mashruuca cirka ayuu galay. Markii horena waxa uu ahaa mashruuc xanaanada digaaga ku kooban, balse waxa uu isku bedelay mashruuc xanaano xoolaha iyo beero waaweyn leh. Waxaa u suurta gashay Saalax bin Cadiya inuu tuulada ka dhiso dugsiyo lacag la'aan ah oo ay wax ku bartaan kumanaan arday. Sidoo kalena waxauu tuuladiisa ka dhisay jaamacaddii ugu horreysay oo ay dhigtaan 1600 oo arday. Tuuladiisu waxa uu sameeyey waddo tareenka maro, wuxuuna shaqaaleysiiyey kumanaan dhalinyaro ah oo shaqo la'aan ay haysay. Sidoo kale waxa uu sameeyey xafiis ay ka diiwaangashan yihiin dadka saboolka ah ee tuulada degan iyo carruurta agoonta, kuwaasi oo bil kasta lacag noloshooda ku filan ka qaadan jiray xafiiska. Saalax bin Cadiya ma jecleen in uu warbaahinta ka soo muuqdo maadaama uu shacbiyad weyn haysto. Dhowr jeer ayaana lagula teliyey in uu xildhibaannimo isku sharaxo, balse waa uu iska diiday. Allah u naxariistay, sanadkii 2016-kii ayuu geeriyooday. Janaasadiisan waxaa kasoo qayb galay 500,000 oo qof. Mushaarka aad qaadato haddii 10% sadaq ahaan aad u bixiso si joogto ah, intaasi in ka badan faa'iidaa waad helaysaa. Dad badan oo sabool ahna baahidooda waad dabooli kartaa. Ee haddaba aan bilowno ayaa lagu soo gabagabeeyey qormadan aanu kasoo xigno qof baraha bulshada kusoo galo, Mustafa Awil Xasan.
Guud ahaana intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa dhegeystayaal xubinta bandhiga warbaahinta bulshada ee nabadgelyo.